Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale oo ku saabsan teknolojiyadda. Sida aad aalaba uga barateen channelkan ayaa waxa aan ku qaadaa dhignaa waxyaabaha cusub ee kasoo kordha teknolojiyadda. Maanta waxaan idin wadaa Google Pixel 4a oo ay ku dhawaaqday shirkadda Google ee aad wada taqaanaan maanta oo Monday ah, Isniin ah. Google Pixel 4a ayaa haddii aan idinka bilaabo waxyaabaha aaladaha ah oo uu leeyahay, waxaa ka kow ah in uu leeyahay kamerada ugu fiican ee telefoon ku jirta. Ama waxaad tidhaahdaa iPhone baa camera fiican, ama waxaad tidhahdaa Samsung baa camera fiican, waxaa la xaqiijiyey the best camera oo telefoon ku jirta Google inuu iska leeyahay, ama Pixelka caadiga ha ahaado ama kan hadda oo budgetka ah ama dadka danleyda ah ay ugu talagaleen ha ahaado. Kamerada ugu fiican ee telefoon ku jirta. Haddii aan kamerada idinkaga bilaabo, kamerada dambe waa 12 megapixel, waa 12 megapixel, and waxa waaye waxay leedahay dual pixel, waxay leedahay dual pixel face detection. Wejigaagay la soconaysaa. Haddii qofka uu dhaqaaqo ama subjectigaagii uu dhaqdhaqaaqo, wejigiisa ay la socotaa, qofka dhaqaaqiisay la soconaysaa. Meesha ay Sony ay leeyihiin indhaha camera la socota, kan wuxuu la socdaa wejigaaga. So dual autofocus buu leeyahay. Waxa ay gadaal ku leedahay image stabilization bay leedahay, oo ah qofka hadduu ordaya hataa camerada inaysan luxmin ee dhaqdhaqaaqin. Waa ogtiin kulligiin video dhaqdhaqaaqaya ama qofki wixii boodboodayaan way joojinaysaa oo stable bay ka dhigaysaa. Waa camerada dambe. Camerada aan ugu jecelnahay oo hore waa 8 megapixel f2.0. Si ballaaran bay wax u arkaysaa iyada nafteeda. Waxa ay qaadi kartaa camera baalkii video 1080p ah oo 30 frames per second ah, ama 60 frames per second, ama 120 frames per second. Markaad 720 keento, hoos usoo rigtana, 30 frames, 60 frames, 240 frames per second bay qaadi kartaa. Haddii aad camerada hore u isticmaalayso 4K video inaad ku duubato, wuxuu ay ku siinaysaa at 30 frames per second oo 4K ah baa ku duuban kartaa. Taas waa featureka ugu fiican ee uu leeyahay Google Pixel 4a. Waxyaabaha kale oo uu maanta kusoo kordhiyeen ayaa waxay tahay in shaashadiisa ama screenkiisa laga dhigay screen OLED ah, meesha kuwa kale ay ahaayeen IPS ay ahaayeen. Marka waa screen aad iyo aad bright u ah oo aad u ifaayo, madowgiisa uu aad u qabanayo, caddaankiisana uu aad u qabanayo. So camera screen waxaa saaran OLED ah. Pixel densitygiisa waa waxa waaye 443 pixels per inch. Waxay kaloo leedahay hole punch. Camerada dalool yar u sameeyeen oo screenka ka dhex muuqda. So camera screenkiisana waa noocaas, waa 5.8 inches. Weyn yahay telefoonkan, ma yara. Baterigiisa waa 3140 milliamp, oo sida ay xaqiijiyeen Google ama ay sheegeen, inkastoo badanaa shirkadaha waxa ay xayeysiiyaan markii real life loo fiiriyo ay ka duwan tahay sida ay yihiin xaqiiqda ah qofka caadiga markuu isticmaalayo, haddana maalin inuu ku haynaayo oo maalinkaas charge aadan u baahanaynin inaad derbiga gashato bay caddeeyeen. Waxaa kale RAM-kiisa ama memoryga uu wax ku run garaynayo waa 6 GB ama 6 gigabyte baa ku jira. iPhoneka aragteen oo sidaas fastiga u ah oo ordaayo oo qof walba uu jecel yahay, only waxaa ku jirto 3 gigabytes keliya oo memory ah, ma gaaro afar hataa. Laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan softwareka, waanan geli doonaa softwareka sheekadiisa. So 6 gigabytes of RAM buu leeyahay, 6 gigabyte. Waxaa kale oo aad iyo aad muhiim u ah, dadka badankiisa kaar bay gashtaan, memory card oo ay ku ballaarsadaan memoryga telefoonka. Kan ma laha meel laga geliyo kaar, laakiin wuxuu ku siinayaa 128 gigabyte, 128 GB buu leeyahay. So markaad ka buuxiso videoyo, apps, sawiro, 128 gigabytes, oo weli ay kusii dheer tahay Google Photos oo free ah ay kusii dheer tahay, oo aad sawirada xagga u dirsan karto, automaticallyna backup ay ku siinayso. Sawiradaada iyo videoyadaada xagga u dirsan kartaa. Laakiin 128 gigabytes waa wax aan horey loo arkin. Marka telefonaadkiisa hore waxay kusoo bixi jireen 64 GB bay kusoo bixi ama 64 GB bay kusoo bixi jireen. Kan waa 128. Kasoo gudub, processorkiisa waa 730G, waa 4G LTE telefoon ah oo 4G ah, laakiin aan 5G gaarin. Nooca 5G ga wuxuu soo bixi doonaa insha Allah October bay sheegeen in uu soo bixi doono, 2 bilood kadib. Laakiin kan waxa waaye 730 G gaas waa 4G LTE buu ku siinayaa. Waa USB C charging, chargerkiisa waa USB C. Wuxuu leeyahay oo kale stereo speakers, speakero front facing ah oo hor kaga yaala, oo markaad telefoonka wax ku fiirsanayso aad ka arki karto in labada hore uu yahay ay si fiican loo maqli karo. Headphone jack oo aan looga baran xariga dhagaha meel laga geliyo, loogama baran baryahan dambe Google inuu kusoo daro, laakiin telefonaadkiisa hoose wuu kusoo daraa oo raqiiska ah oo dadka danleyda uu ka gado. Ma leh wireless charging, bahalka intaa saarto iska charge garoobi jiray. 4G wuu support gareynayo, 5G ma support gareynayo. Waxaa kale oo intaa ku dheer 18 watt USB adapter and cable in box. Fast charging buu leeyahay. 18 watts chargeka haddii lagu dhaho waa fast charging, dhaqsuu ku buuxsamaya. So intaas ayuu hadda leeyahay. Inta aan gacanta kaga dhigi doono insha Allah waa la pre order garaysanayo. Waxaan idinka hilmaamay wixii ugu muhiimsanaa oo ah telefoonka noocana oo intanoo aaladood leh maxuu qiimihiisa yahay? Qiimaha telefoonkan waxa waaye $350 oo keliya, $349. Waxaana lagula tartamayaa iPhone SE ay rabaan inay suuqa kaga saaraan. So halkaa kala socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.